Soo qaban kartaa Istaahil hooyadoo dacwada wadatay.
Haa.
Aad isugi caash soo qabso sugaaddaa u sheergalayaa Abgaal Cabdullaahi ku daba feelay Moorane.
Istaahil hooyadeeda.
Haa, hooyadii soo korsato, waa hooyadii soo korsato.
Ah, hooyada saxda miyaha hooyada dhashay waa Soo
Maya. Istaahil marka waxay tiri, Daahirow, aniga maamada cod dheerna malihi, 2 sano miya camal Daahir waa raadinoyaa. Anigii waxay igu haysataa maamadan maxkamadda ma keeni karto. Daahir, may maqlay abtiyow? Maxkamadda ha keeni.
Gamekaas waa Aqbalay aniga gamekaas oo kala U baahana qof iladiisu.
Follow bay tiri. Walaal agshi, abti may maqle? Abti may maqle?
Waa ku maqlaad, ha.
Aniga follow bay igala laabatay, maxkamadan ha keeni. Dhowr maalmoodaa isku haysanay. Marka iskriin markii qoraalada aa kasoo qaadi maagana blog ay saartay, ma garata, TikTok.
Haa, may abti, horta khayr Ilaaha ku siiyo. Waa u baahannahay inay gabadhaas noo imaato, laakiin markay Style imaato aniga Style zaadkeeda ah Style markay imaato Style la safaa inaan uur ii yeeshaan rabaa ku tahay foorada taas waaye nacala ii sheedan.
Walaa qanjakuuska naag oo wuxuu iska hela free ilaaha qabnaa hooyada dhashaa deeba saanta wac Daahirow.
May laakiin zaaid ha ugu fogaan Mahir, zaaid gabadha ugu fogaan. Gabadhii hooyadeed saaxiibay ahaayeen ta kale adiga Mahirow saa u wadaa gabadha hooyadeed life isla soo galayeen.
Wallaahi billahi tala haddaa keeni waa ee beri imaa weyso, maanta dhan way soo jeeda, ma garatay?
Maxaa lahay ani anaa Maahir la xiriiro maamada iyada ay tiri igee igee because qolka soo sooyaa tegi jiraani.
Maanta dhan waa sugayna Daahirow.
Maamada hadda meeqa saac ay Soomaaliya u tahay? Saacadda ma la jirta Soomaaliya?
Aa, 6 saac ay u tahay oo rubi dhimay.
Hadda maamada iyo gabadheeda saaxiib ay life isla soo galayeen, maxaa qaldan?
Wallaahi ma aqaan, walaa maamadii yaa timi.
Ma maamadii telefoon ku cabtay?
Maamada sax maamada ee wadda maama saxa ma ahni.
Markii hore beri Maamada toosi.
Iyo saxda baa sheegteen.
Ah, tii saxda waa
toosi weyseedno.
Tan saxda iyo tan qaladka si lagu kala ogaa horta waa taasaa wareeraya.
Iidaa kala saarayso, maamada kala saarayso. Ma qof weyn oo inta imaada maxkamad waalidkiis ka dacweynayo?
Wallahi maama idinka celceliyaa.
Jeew. Ajay. Ajay.
Ah.
Qolkaan hadda 3000 5000 oo qof fiirsanaysaa.
Istaahile waa daawanaysaa. Hooyada ku dhashay.
Shantan qof Aniga 2000 oo diris ilaheed waa la helaa, 200 ama 300 oo qof oo diris ilaheed waa ku jirtaa oo taqaan.
Wallahi ilaah kugu dhaariyey caraalow.
Walaal agshay, Istaahil way ku maqlowsaa. Istaahile aniga waxaa u falo ii tiri, aniga sembiri hooyo kama kaftamo, hooyo waa jeclahay, hooyo ooynaysaa i arkay, Daahir ii geeyey tiri waa u keen.
Okay, wiilasheen waxay leeyihiin Istaahil waa garanaysaa ama Istaahil gabar micnaha maanta falaqeyn u baahan ama explanation tira badan u baahan ma aha. Istaahil waa xaaska Rashka, gabadha aala TikToka u kala xiran tahay. Gabadhaas hooyadii dhashay, Ilaahay ha u naxariistay, waxaa la sheegay inay dhimatay, hooyadoo yar ay dhimatay baa la sheegay, laakiin hooyadeed baa soo korsatay, micnaha habaryarteed baa soo korsatay. Hooyadii soo korsatay ayaa maxkamad Daahir Calasow la keenay. Waxaan dhihi karnaa waa foosto mise waxaan dhihi karnaa waa xaqa dhaba jirto, Ilaah baa garanaya inta badan. Laakiin Daahir Cabdulla Calasow maxkamadaasi uu furtay inta badan waxaa la keenay wax foosto ah, ugu dambeyntiina fadeexo ayay kusoo dhawaataa. Laakiin waxa la waxa waaye markaasoo kelix ah in fiis lagu kala kacsado iyo buuq dhowr maalin baraha bulshada si gaara annagu inaan falaqeyno kelix ah. Bal hooyadaas waa ka warsugi doonaa, maxay sheegi doontaa, dhibaatada heesta maxay tahay? Dib markaan ugu laabto Daahir Calasow iyo maxkamadiisa, waxaa aragteen horta Daahir Cabdulla Calasow waa nin soo fikira TikTokan iyo maxkamadan uu usoo fikiray. Wuxuu keensaday dad micnaha isagu la shaqeeyo, dad haddaa ani wax ka sheego ani la dagaali karo, ani aflagaadeyn karo, dad dartiis u dhiman karo. Haddaa ani Daahir wax ka sheego, dad baa dartiis u dhimanayo. Wiilka waxaa la Agshay meesha hadda ka muuqday oo hadlayay wuxuu ka mid ahaa wiilkaasi dhalinyarta Soomaaliyeed ee dhaqaalaha badan ka sameyn jirtay social media. Social media si gaara YouTube-ka ayuu wiilkaasi ka shaqaysan jiray. Lacag badan YouTube-ka waa laga helaa. Waxyaala adigu motivation ahaan buu iska duubi jiray.
Isagoo heesa Hindi iskor saaray, adigii social media u kala xirnaa. Wiilkii wuxuu kusoo aruursaday Daahir Calasow inuu la shaqeeyo oo meeshaa fadhiyo, habeenkaas meesha uu fadhiyo. Sababta waxa waaye, balood buu bartay in micnaha inti camera lasoo hor fadhiistaa, muuqaal la duwaa, reaction la bixiyaa, haddana wax in la edit gareeyaa, waqti badan ay qaadani. Dhowr boqol oo dollar Daahir Calasow ka helaa, koonisku meelaha ka aruursadaa. Waxa micnaha mustaqbalkiisa dhanaa wuxuu kusoo koobay qof isagu micnaha asagoo kaleeta inuu hoos fadhiyo. Waxaa la ninka ragga waa kan artikiisa kale. Haddaa qof hoos joogto, weligaa saasaa u dayacananaysaa. Dadki isagoo ka dambeeyeyn baa maanta horumar sameeyeen. Taliikashay ama ninkaas maxaa la Cabdiakshay la yidhaha, Akshay Talikashi ma ahane, Cabdiakshay baa laasna. Soo marka wax nasiib xumo ah, ninkaasoo kale nasiib xumaa ku dhacday. Soomaalida waxay dhaheen, habaar micnaha lagu habaaray khayrka alla kaarib, habaar ku xun ma jiro. Ninkaas khayrkiisuu ka haray. Haddii marka ay noqoto topiga kusoo laabtay, waxaa iga tahay uu ninkaas inuu badbaadaa rabaa. Ninkaas wax u sheegaa rabaa. Ninkaan waxaa rabaa wax u sheegay inuu qaato at least. That's why canaanmaya. Colaadda igama dhexeyso, dagaal iskuma hayno, Daahir baa isku yihin, isagaa isku yihin, laakiin meeshaas u fadhiyo, war meeshaas niyow waxba kuma soo kordhinayso. Daahir Cabdulla Calisow, inaa meesha hoos fadhido oo dadka iska dulmiso, dad as qabsataan, maalkasta isgaashaan, nin u hadasho, nin adoo kaleeto hola asaga uga hadlay, waa nasiib xumada, waana short-sightedness. Waxa leedahay aragti gaabnida meesha ugu dambeysa waa taa. Intaas anigaa ka leeyahay. Istaahil, war Istaahil hooyadeed keena. Istaahil social media tudaanaysa maahan. Ilaah baa kugu dhaarashay, Istaahil lama dhexaas waxay ka sheekeynaysay ninkeeda ee ilaahay sariirta noo hagaaji, saas saas sameyn galbay ka sheekeynaysay. Ilaah baa kugu dhaarashay, fiiri, ma qof waalan baa, ma qof caadi ah baa, maxaa wax baa qaldanay? Waxa qaldan muxuu yahay? Daahir Cali soo maqlayo kolley muuqaalada ku daawada, waxaan leeyahay, Daahirow, Istaahil hooyadeed ama gabadha soo korsatay markaa keento, waxaa noo weydiisaa Istaahil bal qof noocma waay, bal taariikhda nololeedka Istaahil iyo Istaahil waxay tahay, waxa iji acting mise qof caadi ah waay, may waalan tahay, may miir qabtaa, bal waxaa noo weydii. Oo weliba waxaan kugu darsanay oo ahaan kugu darsanaya rashka hooyadiisna keen foosta waxaad Allah ka dhigay ayadoo nafteeda aan wareysano. Dadkan dad caadi ah ma ahan, dadkan dad maskaxdooda caadi tahay ama wax macquulgal ah waxay sameeyaan wax caadi ah ma aha. Ilaah baan ka magan galnay. Guurku sidaa markuu yahayna waxa waaye waa wax runtii musiibo ah. So bal Daahiro, aan kaa warsugnay, bal intaas, bal su-aalaha anku intaas bal intaa weydiiso Istaahil hooyada soo korstay, bal Istaahil nooc ahayd ka wareyso, haddana rashka hooyadii inoo raadi, foosta anoo kala kacdo, annagana YouTube dhaqaalaan ka samey, reaction kasii bixinaya. Intaasaa saaxiib yaal muuqaalka kusoo gogoynaya. Waxaa la iskafto waa iskaftan. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah, muuqaalkan muuqaalka xuu kulmayna, anigu maslaya saaxiib yaal, waxaan idinka tegay sidaa iyo amaana Allah.